Walaalka cod buu iisoo duubay isagoo yaro caraysan. Codkiisi inaan hadda inta ka shido, ma arkayse, macnihii muhiim maahan, laakiin waxaan rabaa inaan codka muuqaalka uu iisoo diray aan meeshaan ka sheegay. Balse laakiin jawaab haddaan ka dhiibo, sababta macnihii WhatsAppka group aanan u gelaynin. Adduunka WhatsApp group saddex jeeraan galay, aniga ma galo. Soomaalidu ha ogaato, boqolaala la igu soo daro waa iska tuuraa. Sabab energy uma haayo inaan WhatsApp codod maanta oo dhan aan dhegaysto, because waraan raadiyaa, saxafiyaan ahay, irsaaqadaan raadsadaa. Ma arkaysa inaan WhatsApp all the time energygii WhatsApp lagu bixin lahaa, waxaan rabaa in mediaha la keeno, dadka macnihii wax laga dhacsado. Ani sidaasaan aaminsanahay. Laakiin maanta oo dhan hadal, waqti dhumis, energy waqti uma hayo. Inaan cibaadaystaan raba ama aan shaqaysto. Waay, waxaan rabaa marka walaalkaasi waxaan macnihii saddexda jeer waxaa weeye, mar waxay ahayd markii Robow aan rabnay inaan ka soo saarno xabsiga. Markaasi WhatsApp group aan samaynay dad kooban si aan ciidamo u dirno, aan ugu daadano, usoo saarno walaalkeena. Marna waxay ahayd markii, ma arkayse, macnihii Daafeed isbaarada ay dhex taallay oo Hawiye ay dadka ku dilaayeen magaalada Daafeed gudaheeda, in Daafeed ay isxorayso rag kooban ayaan macnihi WhatsApp samaysanay, waana ku guulaysanay kacdoonkaasi. Maanta Daafeed nabad waay. Marna waxay ahayd markii niman warbaahin aan wada shaqaynaynay intaan soo kala baxnay, kuwo kaloo isla warbaahin ah aan isku duubmanay, annagoo afar iyo shan ah, ma arkayse, macnihii aan wararka isku siinaynay, wixii macnihii qodobo ah turxaan bixin u baaxan. Markaasi kadibna kiina waa ka baxay, aniga waa saaqiday, gooni goosadaan noqday anigii tiimkayga sirdoonka. Markaasaa WhatsApp igu dambe taleefanadeedii lagama helayo group. Haddii lagu soo daro markaan arko waa iska tuuraa, xataa haddii macnihii ehelkaygu uu yahay. Ma rabtaa dadka inaad wax u sheegtid? Haa, idaacadda soo qabso. Ma rabtaa, ma arkaysa, inaad fariin soo gudbisto? Haa, cod soo duub, waa lagu gudbinayaa. Laakiin group wax laga sheeg sheegay dee adduunka o dhan ma gaarsana. Haddii qadiyad aa ka doodaysid maanta o dhan ha idaalinin, macnihii ummadda wax u sheeg. Ani sidaasaan aaminsanahay. Marka groupka xumaan ma ahan, laakiin sababtaan iskaga turo wataa ama maxkamad soomaan 2 saacadood iyo saacad aan ku dhimino maxkamad waxaa ka fiican oo annaga aan wax isu sheeg sheegno shakhsiyaad inaad soo qabsatid oo aad tiraadid, niyow, sidaas sidaasaan kaa tabanaya. Sidaasaana macnihi walaalka aan ku dhahay, waxaan ku dhahay qoraalaan u sameeyey, waa kanaa qoraalkiisi. Haddaan been waxaan ku dhahay walaalkayow, macnihi wuxuu igu yidhi aflagaadaad u geysatay, macnihi Geladii waa qadaftay. Waxaan ku dhahay Digil aw Miriflaha oo dhan baa wada difaac. Horta markaan difaacayo Geladiina, macnihi dadkaan difaacayo ku jira Digil iyo Miriflaha, maalinna ma ila soo xiriirtay? Waa maya. Marka waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha oo dhan kuwa dabadhilifiina ku jira qabiil walba oo Xamar jikooyinka Hawiye ku jira, Geladigana kuwaasi kuwa la mid ay qabaan. Wiilashii Anwar iyo marka la dilaayay waxaan dhahay, ma arkayse, dad isla deegaanka oo Geladiyaa jaajuusay oo la iskama dilin. Marka macnihii Digil aw Miriflaha hadday tahay Mirifle iyo hadday tahay Digil, hadday kuwa dabadhilifa Hawiye macnihii ugu jiraan, dee macnihii Geladigana kuwaas kuwa lamiduu leeyahay oo ma wada xuma, laakiin dad la shaqeeya Hawiyaa jira. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay haddii dood aad qabtid gartaada dhigo. Marka codkii uu iisoo diray aan kuu soo diray. Markii dambena si degan oo naseexa ku dhisan oo haddana garsheegasho macnihii codod iigu soo duubay. Taasaa keentay marka inaan codkiisa aanan sii daynin hadda. Codka marka waa kan, waa daarayaa uu iisoo diray. Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Digil Mirifle may maqle? Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Afgooye haddii maalin dambe Hawiyaa isbaara dhiganaya dadka reer Afgooye ee Geladiga ah, Digil iyo Miriflaha waa la dhibaateeyey haddaad maqashaan, yah, iyagaa ah daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday waayo, waana dayuusiin naarta la gelinayo. Geladii oo dhan looma baahnaan ku dhahay. Cumar Beere keliya hadday ku soo dareeraan saacad ma joogayaan, laakiin iyagaa meesha ku haaye. Kuwa isbaarada dhiganaya doolka ah Geladiga ayaa ku haaya meesha, iyagaana gabdha la siiyey.
Naaga sal waaweyn iyo naaga sal yaryar ayaa la siiyey, laakiin laba lugood dhexdooda Afgooye oo gobol ka manfaco badan, Afgooye gobolay ka manfaco badan tahay. Afgooyada laguu sheegaayo Waqooyi Galbeed iyo Awdal la isku daray iyadaa ka dhaqaalo badan. Ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno, macnihii dayuusnimo ka weyn ma jirto. Wayna dhimanayaan. Fiiriya, cunugooda waa la dilaa. Marka la dilo waxaa loo keenaa 15 milyan oo dollar. Dollar ahaan marka la sarifo meeqa waa? 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo Soomaaliya. 100-ka dollar waa imisa? War $500 ma dhammaan u malaynaya. 100-ka dollar meeqa waay? Sheega dee, war noo sheega. Fiiri, geladii iyo shanta calan yaa badan. Nin Habar Gidira haddii kama ay u dilaan oo isbaaro dhiganayay, hadday kama u dilaan geladiga, waxaa laga qaadayaa $100,000 diyadiisi, isagaana gardarnaa. Haddii nin Habar Gidira uu dilo nin geladi ah deegaankiisii, gurigiisii, 15 milyana la siinaa shilin Soomaaliya diyada. Marka dullinimada noocaasi adduuniya seeg, aakhira seeg ma tahay mise maahan? Walaalayaal, iyagaa isku haaye. Meeqa waaye 15 milyan? $2,200 miya? War 15 milyan oo shilin Soomaaliya meeqa waay? $250, $350, 500 ma gaadhaan ku dhahay. Oo
Waay, walaalkaasi muuqaalkan uu ii soo diray oo geladiga ah wuxuu igu yidhi, "Niyo, muuqaalkan waa noogu geftay haddaan geladinahay." Ani ma og inuu geladi yahay in kale, laakiin waaba daaray soomaan bartii aan ka joogaa. Haddii khalad aan ka galay geladii, sidaan khalad ay tahay, ya geedka aagaadhidaa mira ka goosanaysaa. Nin Digil iyo Miriflaan ahay, nin haddii hanjabaab ay tahay loo digdigleeyana maay, aniga iska jir. Laakiin hadday walaaltinimo tahay, waxaan kugu soo dhoweeyey microfonka, waxaan ku dhahay, "Kaale, gartaada sheego." Haddii tan ay igu qabsanaysid, de ma beenaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddaanba kuleeyahay, macnihii inay Hawiye isbaaro dhigtaan degmada Afgooye waa dayuusnimo geladiga ay ku kor jirto, waana dayuusiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Haddaanba kuleeyahay, maxaa aniga ma cashuunku adinaan ahay? Say ku dhigan karaan, ma arkaysa, macnihii Hawiye degmada Afgooye oo boqortooyo, ma arkaysa, geladii ah leeyahay, Digil iyo Miriflaha xaruntii looga talin jiray ah, siday isbaara ku dhigan karaan niman 750 kilomitr ka yimaada haddaysan iyagu meesha ku haynin? Walaalkayga, waa idaawanaysaa saan u malaynayo. Say ku dhigan karaan? Waaye Hawiye inay soo duulaan ilaa iyo macnihii Gedo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka ay u gudbaan, iridii derbigii Digil iyo Mirifle idinka waay. Say ku soo gudbeen? Maxaa baabuurtooda u guban waayeen? Maxaa wiilal badan u dhiman waayeen? Maxaa u dagaalami weydeen? Gaalkacyo delbi Daarood waay. Haddii Hawiye intuu baxo Boosaaso u qabsado, eedda koobaad ayay ku dhacaysaa. Kow Majeerteen Cumar Maxamuud ay ku dhacaysaa iyo Leelkase. Yani in been la isu sheega maahan. Midda kale, degmada Afgooye 3 jir ayaa lagu kufsaday, Habar Gidir ay kufsatay oo geladii u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Idaacadaha la soo saaray, cisbitaal Madiina la geeyey. Macnihii ilmihii 3 jirada inta hooyooyinkoodii laga kaxaystay, mooryaanta Habargidir ay ka kaxaysteen 2009-kii, macnihii ayay beera habeenkii oo dhan ay kusoo fuulfuuleen. Cunug 3 jir ah oo dhadig ah lasoo kala jeexay, waa tii kateetarka isagoo ku taagan Cisbitaal Madiina, macnihii sawirada lasoo dhigay Facebooka. Ma dhicin miyaa taasi? Maxaa laga qabtay? Waaya, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah maantay Afgooye kama taliya miya? 13 isbaaro ma taalla miyaa degmada Afgooye? Indha Cadde oo biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibinaya, Cabdiqaasin Salaad Xasan keenay, masaajidada cashuuraayay, dadka baabi'inayay, macnihii Afgooye ma laga ammaanin miya? Suldaanka macnihii geladii, ma arkaysa, mid ka mid a Goobroon inuu yahay aan u malaynaya, macnihii naaga naag kuma darin miya? Gabar geladiya ma qabo miya? Shiiq waa shiiq wanaagsan, Afgooye ma laga ammaanin miya?
Ninkii dilaayay biyaha webiga dad ka iibinayay waaye. Hadda aan kula hadlaayo, macnihii Geladii laba u qaybsan yahay, waa Yabadhaal iyo Talweyna loo qaybiyaa. Qabiilo badan baa Talweyne iyo Yabadhaala ku jira. Qubayska Talweyne Yabadhaalo weeye, Hariin iyo Yabadhaalaa ku jira. Ma arkaysa, macnihi qabiilaadku waa sidaasi. Yacni dhinacna waxaa degan, ma arkaysa, Yabadhaal baa degan oo Geladii ah. Ma arkaysa, macnihii waa meesha Digil aw Miriflaha uu ku badan yahay kale oo aan Geladiga ahayn ay degan yihiin. Meelna, ma arkaysa, macnihii Goobroon baa majority ah oo degan. Meesha Goobroontu ay degan tahay, sow meeshii Hawiye lagu soo dhaweey maahan miya, oo dhibaatada inta badan ay ka dhacday, wiilasha macnihii Taliya Anwar uu kow ka yahay shirqoolka lagu xasuuqay oo lagu dilay, ma arkaysa, macnihii oo weliba aan u malaynaya Goobroon inuu u dhashay nafsadiisa Geladii ah. Yacni meesha laga soo maray falka dhibaatada ee ka dhacday xasuuqa, sow meesha ma aha? Qoraalkaa ila soo hadlay wuxuu igu yidhi: "Boqortooyadeennaad u geftay." Ani boqortooyanimaan kuga haystaa. Ma boqortooyada Geladii la tirtiri karaa taariikhdeeda? Geladii inuu boqortooyo yahay Griigay taallaa, Talyaanigay taallaa, 24/7 waa sheegnaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii boqortooyo ah waa boqortooyo. Geladii boqortooyu ahaa, Majeerteenka Cusmaan Maxamuud boqortooyu ahaa, oo ma arkaysa Isaaqi Garxajis boqortooyo ahaayeen, Samaroonka boqortooyu ahaa, nimankan la leeyahay, ma arkaysa, Warsangeliga boqortooyoy ahaayeen, oo Eelaay boqortooyu ahaa, Gasaare Guda boqortooyu ahaa, Eyle boqortooyu ahaa, Gawaaweyna boqortooyu ahaa. Wixii taariikh qoran cidna ma bedeli karto. Waa boqortooyo, this is it. Boqortooyadaada anugu kaama qaadin, mana lagaa qaadi karo. Ama aabbahay geel buu lahaan jiray, waxaa ka roon anaa dameer leh. Boqortooyadii meelihii ay ka talin jirtay marka laga yimaado, Xamaray ka talin jirtay, koonfurta Soomaaliya o dhan ay ka talin jirtay, cid aan iyaga daba fari. Maantay maxay ku sugan tahay? Waay Afgooye maxaa ka dhacaya? Soo isbaaro ma taalo? Marka ma runtaa diidaysaa? Say ku dhacday degmada Wanlaweyn in, ma arkaysa, isbaaro iyadoo la dhiganayo sida Afgooye, macnihii ay dagaalamaan oo iska saaraan isbaaraystayaasha, maantay xabad xataa tijaabaha qush aan la siin karin? Say ku dhacday? Say ku dhacday in Afgooye maantay Habargidir ay isbaaro dhigato oo dambiisha socotaa 2000? Mudaaharaadkiiaan ka arkay gabdhaha Geladiga ee Digil aw Miriflaha jooga Afgooye daraad markii wiilasha la laayay, iyagaa dhahay dambiishii socota 2000-aa la iska rabaa cashuura. Dambiil waay, adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Magafaa la sheegaya xataa xiin wax kooban waay. Dambiisha soco, ani ma dhihin. Mudaharaadkii daraad markii Anwar iyo la dilay, dambiisha 2000 oo shilin Soomaaliya la iska rabaa, ani ma dhahay? Aniga miyaa dhahay? Okay, Geladii Afgooye keligiisa ma lahan hadda, laakiin isagaa macnihii loogu yimaaday, isagaa dadka kusoo dhaweeyey. Maanta Hawiyaa la degan, isagaa soo dhaweeyey. Digil aw Mirifle kalaa la degan, isagaa soo dhaweeyey. Usha inuu qabtaa la rabaa, uu dagaalamo sooma, laakiin qayba ka mid ah ayaa la shaqaysta isbaaraystayaasha. Ma been baa? Maxaa wiilashii la laayay Anwar iyo maxaa kuwii Xawaadle loo laayin waayo? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Daaroodaa jaajuusay maad i leedahay meeshay ku jireen markay Hawiye ay leynaayeen? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Dir ayaa jaajuustay gurigay ku jireen iyagoo sirdoon ah, meesha saasaa lagu laayay? Maad aniga ii sheegi rabtaa? Hooy, waa soo jeeda aniga. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid macnihi Danwadaag ayaa jaajuustay Anwar iyo meeshay ku jireen? Ma saasaa ii rabtaa, ii sheegi rabtaa? Maya, Miriflaa jaajuusay maa ii dhihi rabtaa? Haddana haddaan la jaajuusin, saraakiil sirdoon miyaa meeshooda lagu dilaa? Waryaa, isbaaro ma taalla miyaa Boodboodka? Mageladii u taallaa? Waryaa, ma taalla miyaa Buundaweyn isbaaro? Mukayga ma taalla miyaa? Wiilka ee macnihii u dhashay Geladiga oo Digla oo Miriflaha ah, haddii maantay Habargidir ay ku dilaan gudaha Afgooye, si kas ay u dilaan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa igu beenin kara in shilin Soomaali diyadiisi laga dhigo 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan meelahaas in laga dhigo? Haddii la sarrifo waa imisa intaas? Meeqaa la sarrifaa 100-ka dollar?
Haddii nin Habar Gidiroo isbaara dhiganaya oo dad macnihii dadka Geladiga dhacaaya oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii Afgooye degan uu dhacaayo, haddii la iska qabto oo la dilo qaadicu dariiqana, ma isku diidannahay in ninkaasi wax dilay diyo 20,000, 15,000 laga qaadaayo, isagana xabsi la gelinaayo, weliba waa la tooganaa loogu hanjabaayo? Ma beena in 70 wiil ku dhowaad ma arkaysa macnihii laga xaraashay Afgooye oo la geeyo ma arkaysa xabsiyada la gadgato? Ma beenba? Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan oo Habargidir u dhashay boqolaal inay ka dileen reer Afgooye, ma beenba? 2024-ka in Afgooye isbaare ay taallo, ma beenba? Isbaaradana aysan u oolayn Geladii dadkii dhulka loogu yimaado boqortooyada ahaa. Marka adigu ma beenaa rabtaa? Marka ma waxaa rabtaa inaad ma arkaysa Wallaweyn runta aan ka sheegno, Diinsoor runta aan ka sheegno, Baydhabo runta aan ka sheegno, Xudur runta aan ka sheegno, oo ma arkaysa macnihi Laasacaanood runta aan ka sheegno, oo Garowe runta aan ka sheegno, Hargeysa runta aan ka sheegno? Shaqadeenni mahiinada meediya xaqiiqada ma arkaysa macnihi inaynan Afgooye ka sheegin ma rabtaa? What are you going to? Gabdhaa la sii ma siinin miya? Macnihii Indha Cadda iyo ma arkaysa macnihii gabdha ma siinin? Ma u dabaaldegin? Shiiqayna waay ma dhihin? Hore dadkao dhan iskuma jiraan. Geladigu waa dad sharaf leh, waa dad boqortooye ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sida qabiil walba oo Digil aw Mirifle ah daba dhilif uu ugu jiro, kuwa naagaa hiraab aan u bixin maxay ahaayeen? Soo ma ogid adeeradeenna ku jira, abtiyaasheenna, kuwa jikooyinka Indha Cadde iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 24/7 heesta aan ka samaynay oo aan dhahnay dhulkay iibsanayaan, soo waalidkeenna maan qaarkood? Kala qaad masiirka. Gabdhaa la siiyey, gabdha sal dhuudhuuban iyo sal waaweyn baa la siiyey. De gabdhaha midna way sal weyn tahay, midna way sal dhuuban tahay. Wax udhexeeya miyaa jira? Mabeenba? Naagta la guursanaayo midna macnihi way sal weynaataa, midna way sal yaraataa. This it. Idinkaana siiyey qaarkiin, qaarkiinna daacad waaye, waddankay difaacayaan, iyagoo difaacaya guryahooda lagu dilaya. Cabdiqani Boolimo muxuu u dagaalamay? Muxuu kaalimo shidaal u gubay? Muxuu baabuur u gubaayay? In la xoroobo Afgooye, inay xorowdo. Yaa hubka ka dhigay dhalinyarada? Dhalinyarada Afgooye Daarood miyaa hubka ka dhigay? Iyagoo isxoraynaya yaa u yimaaday oo gacmaha qabtay? Yaa Tahliil u tufay? Yaa Tahliil ku firdhiyey inaysan dagaalamin? So odayaashiini maaha? Nimayow, runtu necbidina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War runta haddaad necdid ma xoroobaysid. Qoom runta diiday ma xoroobaayo. Fiiri, waxaad ogoshahay nin Hawiyaha inuu kuu yimaado gurigaagii, uu kugu dilo, kugu cashuuro, isbaara kuu dhigto, kugu dhex dilo, waad ogoshahay, welina kusii caayo, waxba ma qabsan kartid inuu ku dhaho, waxba no problem. Laakiin annaga runta haddaan kuu sheegnay ku dhibe. Anigaas kula hadlaayo, anigaas kula hadlaayo, ya dad Geladii ay la soo xidhiiray, codaday iisoo direen, waa hayaa. Waxay leeyihiin Hawiyaa noo roon Miriflaha. Waa marka aan yaabo, waa ma ahan waxaan macnihii way ila tahay, ma ahan anaa inta ku hayo. Hawiye ayaa nooga roon Mirifle, dadaa igu yiri aniga oo Geladii u dhashay, weliba codadkooda kombyuutarkay igu jiraan hadda, waa kaydii, ma soo bandhigin. Waan yaabay, yani fakarka meesha yaalla dadka qaarkiis. Haye, qaarka kalena macnihii ciidan weeye, waa Geladii, ciidamo waay, saraakiil waay, deegaankoodii ma tegi karaan, Baydhabay joogaan oo waxay joogaan ma arkaysa macnihii gobolka Bay qaybihiis kala duwan. Waxay sugayaan ilaa iyo 5,000, 10,000 oo askari iyagoo wata, ma arkaysa Afgooye Hawiye ay turuska ku qaadaan, isbaarada ay xaaqaan ayay sugayaan. Dadku sidaas u ahay. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka aniga macnihi Geladii meelaan ku caaya ma ogi. Haddii nin Geladii oo garbaxsanayana idaacadda midda kale imisaan difaacaya aniga Afgooye sida Digil Miriflahaba. Taasi maxaan abaaloo ku leeyahay? Haddii runta laguu sheego haddaa xanaaqaysid, Dabadhilif waxaa ku jira qabiil walba, hadamaa ku jira, eelaayaa ku jira, hariinaa ku jira, Xamaray joogaan. Ma arkay.